Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo istakaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen oo kasoo shaqeeyey wadamadaasi, waxa uu sidoo kale sanadadii ugu dambeeyey usoo guuray Afrika si uu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadyoga kale dabcan uga faa'iideynayo aqoontiisa caafimaad. Waana rajaynayaa dad badan oo dabcan waqti badan sugaya dhakhtarka inay ka faa'iideystaan. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ku sugan yahay iminka magaalada Nairobi, toddobaadyo ayuu joogi doonaa, kadibna waxa uu dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho. 17-ka bishan aynu ku guda jirno ayuu dhakhtarku dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Iminkaba waxaa socota isdiiwaangelinta oo haddaba waad sii gaari kartaan xaruntiisa ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dabcan way u fududahay qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho inay iska diiwaangeliyaan oo halkaasi ay sii gaaraan. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee muddada sugaya ee ku nool magaalada Nairobi ama Kenya, iyagana waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi ee Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalkan sidoo kale waxa uu dhowaan noqon doonaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib, iyadoo looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo kala duwan iyo daawooyin si casri ah looga keenay wadanka Jarmalka. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii Abakar hal noqdo, hormoonka ragga iyo dumarka oo dhakhtarku inoo faahfaahin doono, oo dad badan dabcan aan rajaynaya inay ka faa'iideysan doonaan fursadan qaaliga ah oo dhakhtarku bixinayo oo dadka Soomaaliyeed si bilaasha uga faa'iideynayo. Doctor, marka hore kusoo dhow Somali Cable, waa mahadsanta waqtigaaga, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo maaragtay Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan baynan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin, ogeysiis, wax walba aan ugu sheegi karno. Marka aan dib u soo noqdo, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda, khaasatan hadda aan la joogo reer Nairobi ama Kenya. Markaa iraahdo aan la joogo ayaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntayda oo Isli ku taalla 10 Street oo Macow Aweys International la yiraahdo. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Mar kasta diyaar baan idiin nahay haddii aan joogiyo haddaan maqnahayba.
Aad umahadsantahay, doctor. 17-ka bishan waxaa dib ugu laaban doontaa magaalada Muqdisho, dhowaana dib aad uga soo laabatay. Bal maxaad u sheegi lahayd dadka ku sugan wakti badanna dabcan ku sugayay ee Kenya ku sugan iyo dadka kale ee ku sugan Soomaaliya oo dabcan markii hore aysan u suurtagelin inay kula kulmaan?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa horta inaan u sheego ummaddan maaragta degan Kenya in aniga hadda aan joogo 2 wiiga haddaba joogaa. Waxaan mataqaanaa ka tegi doonaa hadduu Alla idmo 17-ka bishan toddobaad. 17-ka macnaheedu waxa weeyaan hadda 11 beri waa joogaa. Qof allaala qofkii danaynayana intaas 11-kaas maalmood wuu iga faa'iidaysan karaa hadduu Alla idmo. Maanta waa bisha 4 markii la yidhaahdo, 17-kana weliba waa 13 maalmood. Qof allaala qofkii danaynaya inuu ila kulmo ama aan kala faa'iidaysano wuu imaan karaa insha Allah. Marka aniga hadda, Cabdullaahi, oo saad og tahay, Muqdisho waa joogay ilaa bishii hore awalkeed. Mataqaana Yurub baan aaday, Jarmankaan tegey. Jarmanka ayaa waxaan soo joogay hadda 4 wiig. 4 wiig ka bacdi aan Jarmanka soo noqday. Hadda meeshaan aan joogaa 3 wiig aan u qoondeeyey meeshaan. 3-da wiig markaan dhammaysto, hadduu Alla idmo, Muqdishoaan tegayaa. 6-da wiig baan soo joogi doonaa. Markaas kadib dib aan usoo noqon doonaa, laakiin waa arkaynaa inaan meel kale tagana laga yaabe, laakiin waa soo noqon doonaa. Cisbitaalkan ee ku yaala Eastleigh 10 Street oo Macow Aweys International la yiraahdo laftigiisa si fiican baan u daahfuri doonaa. Waa la furayaa, waa lagu nafisi doonaa, nafis badan baa lagu heli doonaa, laakiin weli Takhaatiirta dibadda ka imaanaysa ayaan welina ku jirnaa maaragtay inaan la tabaabushaysanno, negotiation wax la yidhaahdo, ama aan la tashanno ama aan la xisaabtanno siday wax u rabaan iyo sidaan annaga wax u rabno, inaan heshiisaan samaynayna. Marka takhaatiirtaas markay yimaadaan, haddii wax walbaaba waa 100%. Haddana takhaatiir waa laga helayaa oo waqti dhow 24 saacadood waan furayaa in meesha lagu dhali karo, lagu qali karo, abuuritaan lagu samayn karo, wax walba lagu samayn karo hadduu Alla idmo.
Adaa umahadsan tahay. Mar walba barnaamijka qaybta ugu horeysa waxaan kusoo qaadanaa toddobaad walba xilligan oo kale wacyigelin aad ka sameyso arrimaha ku saabsan karoonaha. Toddobaadkan maxaa soo kordhay oo karoonaha ku saabsan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan ku bilaabayno, coronavirus COVID-19, haddee qof walba hadda qof aan ogeyn ma jiro cudurkan oo aad iyo aad dhibaatadiisa ay aad u badan tahay oo dilaa ah. Waa cudur dilaa ah COVID-19, maa wax la fududaysan kara ma aha. Haddii uu kugu dhacana waxbuu kugu reebayaa. Inaad ka badbaado 100% aad ka socoto way yar tahay, aad bay u yar tahay runtii. Waxbuu kugu reebayaa oo mar kasto ku daba soconaya. Marka cudurkan COVID-19 la yidhaahdo waxa uu ku wanaagsan yahay, Cabdulaayo, in laga feejignaado ama laga taxadaro ama laga hortago ayaa fiican. Hortagana waxaa 100% ah sankaas iyo afka inaad ka xirato, gacnahaaga inaad markasta dhaqato ood nadiifsato, in mataqaanaa bulshada isku imaanaysa ama maqaayada oo la fariisto oo lagu wada qoslayo oo laisku dacaadeynayo in layska dhaafo, aroosyada iyo allabariga. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, meesha keliya aan oo dhibaatada naga soo gaarta waa intaas meelood ayaa naga soo gaarta. Haddii aan is ilaalino laakiin waa wax wanaagsan. Cabdulaahi, oo haddaan kuu sheego, shalay ayaan waxaan maqlayay ama daraad aan idhaahdo meel mataqaanaa la sheegayo oo news ah la leeyahay maaragtay Kampala hadda waxaa ku jira waxa la yidhaahdo delta virus. Delta viruskan waa cudur aad iyo aad u adag, laftigiisa saaqaya, weliba dadkii yaryaraa ayuu dhacay. Markii hore waxay ahayd COVID-19 dadka sokorta qaba, dhiikarka qaba, dadka waaweyn, dadka sababka laga hayo, dadka keliyaha laga dhaqo iyo dadka beerka laga hayo, kuwaas keliya, lafaha laga hayona ku aanan ilaawin ayaa la sheegi jiray. Hadda waa dadkii yaryaraa, 20 jirkii, 15 jirkii ayuu usoo dhacay, ayuu dhibaato ku sameynaya. Waa delta virus mid la yidhaahdo. Marka waxaan maqlayay newska, waxaan ka maqlayay Soomaalidii runba u qaadan mayso. Annagana hadda sanad iyo barba aan haynaa wacyigelin aan Soomaalidii af Soomaali ugu sheegaynaa oo mar kasta aan ka sheegaynaa. Ayagii baa waxay kuleeyihiin hergaba ay ahaayeen keliya, qunfac ay ahaayeen, corona maaha. Markii la test gareeyo corona ay qabaan, laakiin ma rabaan inay seriously ay qaataanba, ma rabaan, maba qaadanayaana la yidhi. Saasay ugu dhammaanayaan, ay u baaba'ayaan. Marka Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaanba, cudurkan waa wax jira. War cudurkan ha laga taxadaro, wax xun ma aha, waa wax laga dawoobi karo, layska daaweyn karo. Haddii laga taxadaro ayaa wax walba fiican. Laakiin cudurkan waa dilaa, aad buu dilaa u yahay. Haddii aad tiraahdo waxaan hergab ahaayo keliya waaye, waa ku dilayaa, taas waa la hubaa. Ilaah baa wax dila, laakiin bahalkan waa khatar, aad buu khatar u yahay. Waxaa kaloo jira, Cabdullaahi, oo aanan halkan aanan ka ilaawin maaragtay in tilaalo oo fara badan jiraan. Tilaaladaas oo ka mid ah BioNTech Pfizer oo kii ugu horeeyey soo baxay, ka ugu fiican ah. Waxaa soo xiga mid la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka ah, mid kaloo Johnson and Johnson asna waa Maraykanka, mid kaloo AstraZeneca la yidhaahdo oo annaga Muqdisho, Soomaaliya iyo Kenyaba laga helo, iyo mid kaloo maaragtay Russia iyo meeshaas Soomaalida joogta iyagana Sputnik la yidhahdo. Sputnik laftigiisa waxaan leeyahay haliska duro, laftigiisa maahan wax maaragtay. Haddiiba aad hesho tilaal uu ahaado, wax kasta oo ahaado, tilaalkaas faa'iida maahana khasaara ma jiro, khasaara ka heli mayso. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogtaa, tilaalkaasna yaa loo dayma la'aanin. Marka waxaa kaloo rabaa, Cabdullaahi, oo halkan inaanan ilaawin, delta virus xataa wuxuu ku jiraa Kenya. Kenya hadduu soo galana Soomaaliya kama maqna, Kampala hadduu soo galana Soomaaliya kama maqna. Marka waxaad ogaanaysaan habeen maalin saasaa laisku dhaafayaa oo laysku marayaa. Cudurkan waa cudur aan fududeyn. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, Ilaah baa naga badbaadiyey, aad iyo aad baa loogu badbaadiyey dhulka Soomaalida ah, laakiin saas ay tahay dhibkiisa uu leeyahay, la iska taxadaro.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa taladaasi wanaagsan ee dhaxalgalka in dad badan ay qaadan doonaan oo dadka kale ee Soomaaliyeedna ay sii gudbin doonaan. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada xilligan oo kale isbitaalka Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Isbitaalkan wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan horkacaya dhaktarka canka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarkaad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu usoo guuray isbitaaladiisa uu ku leeyahay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu iminka uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee July waxa uu dib ugu laaban doonaa, haddii Bakraal noqdo, isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Iminkaba waxaa socota isdiiwaangelinta. Haddii aad waqti hayso waad gaari kartaa oo waad ka faa'iidaysan kartaa si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya oo dhakhtarku uu qaabilayo. Sidoo kale isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi waa uu shaqaynaya, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan, iyadoo dhowaan uu noqonayo isbitaalkan isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Barnaamijkan caawa uga hadlayno hormoonka ragga iyo dumarka oo dhakhtarku goordhow inoo sharaxi doono haddii ayba ka raali noqdo. Waxaan jeclahay inaan goordhow dib isugu soo laaban doono haddii waqtigu uu inoo saamaxo, haddii ayba ka raali noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadara adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada Macow Aweys ee ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Boqor weeye Ilaah addoommadiisa baxnaanshay intii unba bukaan ahoo cudur uun labistooda iyo guud ahaanba bulshooy bishaaran sidaaye idinkuna bilkhayr dhaha. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragtay, International Hospital la yidhaahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, ku soo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay, ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suuragalaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hadda marka runtii la sheego, cisbitaalka waxaa qeyb aan laga helayn ma jiro. Marka la yidhaahdo neerfaha waa laga helayaa, marka la yidhaahdo ilkaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo indhaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo xagga dumarka waa laga helayaa, marka la yidhaahdo sanka iyo dhegaha iyo afka waa laga helayaa, caruurta, dumarka ma aragtay dhibaatada qaba ama kuwa dhalaya ama kuwaan dhalaynba ama oo dhibaato badan qaba, kuwa la qalaya ama operationka la gelinaya, wax kasta waad helaynaa. Lafaha waxaan rajaynayaa weliba takhaatiir oo hadda waxaan lasoo kulmay lafaha oo qalitaanna samaynaya, waxba la samaynaya, noo imaanaya. Takhaatiir kale aan soo la kulmay ilmaha abuuraya, laftigoodu way imaanayaan, ilma abuurka xataa waa laga helayaa. Adigo wax aan laga helayn hadduu Alla abuurta oo Alla idmo ma jiro. Cisbitaalka waa laga heli doonaa markaan furno kadib, wax walba diyaar bay yihiin insha Allah.
Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban ee ka faa'iidaysa wakhtigaasi. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara waxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo isbitaalkan laga ogol yahay qof walba haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo oo dabcan waa laga aqbalayaa. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo dad kale. Dabcan waxaa sidoo kale isbitaalkan ku yaala Xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, laga helaya qalabyo kala duwan iyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Dhakhtarkuna waxa uu sanadadii ugu dambeeyey uu ku dadaalayay sidii uu uga shaqayn lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee dabcan soo gaara isbitaalkiisa, iyadoo laydinkugu adeegayo luqadiinii, dhaqaalahaana idin fiican tahay, waqti ahaan halkaan idin fiican tahay. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu dabcan codsiyo kale uga yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu dib ugu laaban doonaa goordhow 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juulaay, isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaala. Iminkaba waa isdiiwaangelin kartaan, waxaadna kala xiriiri kartaan taleefankaba iminka shaashadeeda kaaga muuqda halkaasi oo aad wici kartaan si aad u heshaan wixii faahfaahin oo intaasi dheer. Si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee dhakhtarku uu qaabilo, haddaba waxaad qaadan kartaa kaarka isdiiwaangelinta si aad u gaartid halkaasna waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashadeeda kaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan waxa uu dabcan uu noqonayaa isbitaal looga maarmi doono howlihi caafimaad oo dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda, iyadoo laga helayo qaliinada ee dhalmada, wax walba isbitaalkan ay ku dhammaan doonaan. Sida dhakhtarku uu sheegana, halkan la keeni doono dhaqaatiiro isugu jirta ajaaniib iyo Soomaali si ay uga shaqeeyaan ama ay ugu shaqeeyaan dadyowga halkan soo gaara. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano oo aan uga hadlayno hormoonka ragga iyo dumarka. Doctor, mar kale aada u mahadsan tahay. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan hormoon waxa uu yahay iyo faa'iidada uu qofka biniaadanka u leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga ama programka caawa aan ka hadlayno, hormones. Qof walbaaba wuxuu leeyahay hormones. Hormones muxuu yahay? Hormones horta runtii, Cabdulaahiyow, rag iyo dumar buu leeyihiin. Hormoneska wuxuu bilaabanayaa dhismihiisa adiga caloosha, maalinka kow aad caloosha hooyada aad gasho ayuu bilaabanayaa dhismihiisa. Hormoonkaas oo ka mid yahay midka lagu koro. Marka cunugaas markuu xab uu yahay, biyo iyo xab markuu yahay, uu dhiig noqdo oo lafo noqdo oo murqo noqdo, korsiimadaas oo dhan hormoonka ayaa ku shaqo leh. Marka aad dibadda usoo baxdo, korsiimadana kulli waxaa ku shaqo leh hormoonkaasaa ku shaqo leh. Marka hormoonka waxa la yidhaahdo, waxa kuwa ugu waaweyn oo ugu culus waxay bilaabanayaan 11 sano, 12 sano markii aad jirto ayuu bilaabanayaa. Inta ka horeysa waxa waaye korsiimadii iyo wixii oo dhanaa soconaya. Intaad korayso, sanad markaad tahay, 2 sano socod bilowdo, aad soo korto, aad soo korto. Hormoonka laftiisa waxaa la yidhahdaa STS la yidhahdaa, waa kan lagu koro, hormoonka lagu koro, iyo kuwa kaloo maaragtay sida thyroidka camal ah oo ka mid ah, iyo kuwa kaloo maaragtay adiga laftigaaga raganimadii iyo dumarnimadii kala diyaarinaya ayaa mataqaanaa soconaya. Hormoonkaas maskaxda ka imaanaya toos. Maskaxda markuu ka yimaado ayuu kan dumarkana meesha makaanka tegayaa, kan raggana xiniyaha tegaya. Meeshaasaa laga wada shaqo bilaabaya. 11, 12 markay noqoto oo qofka dumarka ay caada keento oo laleeyahay way baalaqday, baaliq waaye, ninka raggana doob uu noqdo, codkiisa weynaado, isagana dee waa doob, isagana waa baalaqay laleeyahay, qaangaar af Soomaaliya lagu yiraahdo. Markay qaangaaraan, hormoonka markaasuu runta bilaabanaya. Hormoonka runta bilaabanaya ayaa waxaa ka mid ah sagaal hormoon. Cabdulaahiyow, dumarka waa sagaal hormoon, ninka raggana waa shan hormoon. Bal hadda fiiri, ninka ragga waa shan hormoon, qofka dumarkana waa sagaal hormoon. Hormoonkaas hadduu isbedelo, ninka ragga hadday wax ka qaldamaan, dhalmadii aa yaraanaysa, tarankiiyaa dhacaya. Haddiiba hormoonku wax ka qaldan yahay, tarankiisa hoos uu dhacaya, dhalmana male. Qofkii 5 sano, 6 sano, 7 sano lala nool yahay, wax la dhali maayo. Marka kolley kolley waxay ku fiican tahay 2 sanoba haddii wax la dhali waayo in takhaatiir lala xiriiro, laisfiiriyo. Qofka dumarka hadday ku dhacaan hormoonkaas inay ka qaldamaan, caadadii baa wareereysa, caado wareer baa imaanaysa. Caadada bilna way imaanay, bilna imaan mayso, 2 bilay maqnaanaysaa, bilay imaanaysaa. Hadday timaado waa tirtir, maba soconayso. Haddii kale waxaa dhacaysa, maaragtay, inta caadada timaado 10 maalmood iska soconaya, caadadii iska soconaysa markay timaado aan joogsasha lahayn, hypermenorrhea la yidhaahdaa. Waxaa dhici karta in 6 bilood ama 4 bilood ama 3 bilood caadada aan imaanin, hypomenorrhea la yidhaahdaa laftigiisa afqalaadka. Marka taasaa imaanaysa.
Qaar kale oo hormoonkaas disbalance ka qaba ama burana jirto, waxaa dhacaysa bishii laba jeer inay caadada iska timaado, ay socoto laba jeer, saddex jeer, marmar inay timaado, haddana ma taqaannaa tirtir haddana uu yimaado. Marka taasna waa buro markay jirto. Haddii laakiin caadada lagu xanuun badan lagu xanuunsanayo, caada oo madoobaad ah ama xinjiro oo waaweyn iyo xanuun fara badan haddii lagu qabo caadada, iyadana waxaa la yihahdaa mataqaan endometriose la yihahdaa. Endometriosekaasna wuxuu keenayaa cudurkaas uu keenayaa. Marka adiga markaa dhakhtarka u tagto, aad u sheegto saasay saasaa layahay, dhakhtarkaa la rabaa inuu markiiba garto oo siday kuu baari lahaa iyo wuxuu kaa baari lahaa uu fiiriyo. Marka dhiigagaas la baaro oo ma taqaannaa transvaginal ultrasound mid hoosta la geliya lagu saaro, wixii waa la ogaanayaa, sheekada waa dhan tahay, meeshay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, haddii hormoonkaas disbalanceka aad aragto oo wixii ay maqnaadaan ama wixii ay soo bataan oo markii saddex jeer oo ama laba jeer bishii uu yimaado, waxbaa qaldan. Sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar waa in loo tagaa, ma taqaannaa loo sheegaa sidii ay lagaaga baari lahaa oo lagaga daweyn lahaa. Ilaah baa dawaqaya mataqaana, haddii kale ubad la dhali maayo, ubad ilaah baa haya laftigeed. Laakiin haddii dhibkaas aad qabto ma dhalaysid, laftigaaga dhib baa kaa qabaya. Ha qarsanin haddii aad dhibkaas qabto. Ninka ragga aa kuu soo haray, isagana shantaas hormoon hadday ka qaldan yihiin, wax ka qaldan yihiin, xiniyaha ma shaqaynayaan. Shaqada marka xiniyaha yaraan waa yaraanayaan, xiniya yaraana imaanaysa, shahwadii baa dhumaysa, marka dhalmo meeshaasay ku baxaysa. Hadduu isku sii daayo xiniyaha hadday aad u yaraadaan, sida loo daaweeye aad bay u dhib badan tahay, laakiin daawooyin bay leeyihiin. Maanta waa lala dagaalamaya, dagaal badan baa lala galaa, laakiin ma fududa.
Doctor, labada qof isguursaday intaasoo sano wada noolaa, waxaa laga yaabaa in qof ka mida ama siba ninka ragga laga yaabay inay maaragtay dhibaato badan ay qabaan. Dabcanna dad badan oo Muqdisho markaad tagtay ama halkan aad kula kulantay ood gacantada Ilaahay daawo ugu daray, maxay taha is leedahay sababta Soomaalida way u eedeeyeen gabdhahoo kale oo inta badan xoogga loo saara? Maxaase tala ahaan u sii lahayd labada qof oo isla joogaan si arrintan looga digtoonaado?
Cabdulaahi, maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah, su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaalida qusaysaad ii weydiinaysaa. Maxaa dhacay dhe? Soomaalida waxaa 100% ninka ragga maba qabi karo, qofka dumarka unbaa la saaraa. Hooyadii wiilka dhashay waxay leedahay, war waa ma dhashe, naag kale ka raadso. Waa qof walba waxay leedahay qofkii waa dhal weyse, hoosaa laga xamanaya. Ma aha haddii dhalma imaan weysay qofka dumarka keliya maaha, ninka ragga way noqon kartaa inuu asaga ka socdo, asagana ha isbaaro. Haddii la waayo maaragtay qofka dumarka ee takhtar u tagto la yidhaahdo waa fiican tahay, asaga waa inuu isbaaraa, isfiiriyaa. Maaha keliya dumarka in la saaro, labada dhinac bay ka imaan karaan. Marka waxaan leeyahay taasu ha laga daayo maaragtay dumarka, maaragtay waa cusuriyeen, dumarka la cusuriyeynaya.
Aad u mahadsan tahay. Goordhow ayaan dib kugu soo laaban doonaa. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF-na waa laga aqbalaya oo uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Iminkaba dhakhtarku uu ku sugan yahay, qof walba oo doonayana uu soo gaari karaa oo muddada kooban oo dhakhtarku uu joogayo uu ka faa'iidaysan karaa. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in dhakhtarku 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee July uu dib ugu laaban doono ama uu fariisan doonaba isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada iminka shaashadeeda kaaga muuqda. Iminkaba waxaa socota isdiiwaangelinta dadka doonaya inay dhakhtarka la kulmaan. Haddii aad danaynayso, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashadeeda kaaga muuqda si aad u noqoto dadka ugu horeeya oo dhakhtarku uu qaabilo, maadaama dad badan ay sugayaan oo dabcan muddo yar uu halkan uu joogo taleefano badan ay ugu soo dhacayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waadna la xiriiri kartaan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayna oon idiin sheegaynaa in isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi uu shaqaynayo oo qof walba uu soo gaari karo, halkana ay ku sugan yihiin dhakhaatiiro kala duwan, dhakhtarkuna oo mar walba uu sida haddaba uu dib ugu soo laabto oo mar kale.
Dib ugu soo laaban doona haddii ay bakraal noqdo, balse iminka aad kasii faa'iidaysan kartaan waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogayo oo ah 16 cisho. Dabcan waxaad la xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan sidoo kale wuxuu noqonayaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ee ay u aadi jireen wadamada dibadda. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys ee ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Boqor weeye Ilaah addoommadiisa baxnaanshay intii unba bukaan ahoo cudur uun labistooda iyo guud ahaanba bulshooy bishaaraan sidaaye idinkuna bilkhayr dhaha. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragtay International Hospital la yidhaahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, kusoo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay, ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suuragalaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hadda marka runtii la sheego, cisbitaalka waxaa qeyb aan laga helayn ma jiro. Marka la yidhaahdo neerfaha waa laga helayaa, marka la yidhaahdo ilkaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo indhaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo xagga dumarka waa laga helayaa, marka la yidhaahdo sanka iyo dhegaha iyo afka waa laga helayaa, caruurta, dumarka ma aragtay dhibaatada qaba ama kuwa dhalaya ama kuwaan dhalaynba ama oo dhibaato badan qaba, kuwa la qalaya ama operationka la gelinaya, wax kasta waad helaynaa. Lafaha waxaan rajaynayaa weliba takhaatiir oo hadda waxaan lasoo kulmay lafaha oo qalitaanna samaynaya, waxba la samaynaya, noo imaanaya. Takhaatiir kale aan soo la kulmay ilmaha abuuraya laftigoodu way imaanayaan, ilma abuurka xataa waa laga helayaa. Adiga wax aan laga helayn hadduu Alla abuurta oo Alla idmo ma jiro. Cisbitaalka waa laga heli doonaa markaan furno kadib, wax walba diyaar bay yihiin insha Allah.
Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban ee ka faa'iidayso wakhtigaasi. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Waagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa halkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo urkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Soomaaliya iyo Nairobi ama Kenya. Dabcan isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street, oo shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu joogi doono muddo kooban halkan, dibna ugu laaban doono magaalada Muqdisho 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliya waxa ay dhakhtarku usoo dirsadeen codsiyo kala duwan, waana rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan waqtiga kooban oo u dhiman si ay isu sii diiwaangeliyaan oo ay tagaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalka ku yaala. Waxaadna la xiriiri kartaan wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Balse iminka dhakhtarku waxa uu kusii sugnaan doonaa maalmahan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo uga faa'iideyn doonaa dadka Soomaaliyeed ee dabcan sugayey muddadaasi uu ka maqnaa magaalada Nairobi. Doctor, mar kale aad umahadsan tahay. Dib aan ugu soo laabana barnaamijka. Sida doctor, waxaa jira dumar inta badan uu ka maqnaado caadada waqtiyada qaar, dhowr bilood uu ka maqnaado, mar maaragtay ku xanuunsada, waxna aysan ka imaanin. Maxaa keeni karaa dhibaatada intaas la eg?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka horta haddii marba caadada ay wareer gasho, bil ama ha ahaato ama 2 wiig ha u dhacdo ama 3 bilood ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto, hormoonkaagii baa isbedelay. Kowgii waxay ku bilaabaysaa maalmo, Waxay tegaysaa wiig, waxay tegaysaa 2 wiig, waa sii kacaysaa. Hormoonkaaga marba marka xigta isbedelaya oo disbalance la yidhaahdaa, wixiiba kala isku qasmaya. Haddii kaasu lagaa sixin, ogxaantaadina waa ku dhammaanaysaa, caadadiina meeshaasay ku haraysaa. Ilaa caadada waxay u baahan tahay qof dumar ah, Cabdulaahiyow, oo 12 ama 13 sano ka bilow ilaa ay ka gaarto 45 sano aan caada u imaanayn, xanuun iyo jiro uma yara, jiro oo dhan meeshaas ay ka bilaabanaysaa. Marka caadadaas waxaa loogu talagalay, xag Ilaahayba loogu talagalay, bil kasta inay timaado, ay socoto. Marka ay bil kasta imaanayso, ogxaantaa la kubcinaa, halkii xabo oo muhiim ah ayaa soo baxaya, oo hadduu ilma naqdan ilma naqdan, haddii kalena ay qarxayso oo dhiigga naqanaya. Marna waa bidixda, marna waa midigta. Marka mar walbaba saasay u soconaysaa. Haddii qof dumar uu caada ka maqnaado, xanuun umaba yara, cudurna uma yara. Marka taas ummadda Soomaaliyeed ha ogaadeen.
Doctor, waxaa jira dumarka qaar inay caadada ku xanuunsadaan, qaarkoodna ay qaataan cirbado xanuun baabiya ah. Cirbadaas xanuun baabiya ayagoo iska ilaalinaya xanuunkaas badan inuu kusii saa'ido, saameyn ku yeelan kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Horta cidbad qaado iyo kaniini qaado markasta daldal waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican dhakhtar in loo tago, leesbaaro, layska fiiriyo. Xanuunka wuu kaa baxaya haddii hormoonkaaga ay wax ka qaldan yihiin oo daawo lagu siiyo, xanuunka waa joogsanaya. Badi xanuun fara badan hadduu jiro, waxbaa kaa qaldan. Hadduu marba xanuunka uu badan yahay markay caadi imaanayso, waxaa caadi ah, Cabdulaahi, oo caadi ah maalinka intaan imaanin 2 maalmood ka hor juucjuuc iyo caajis caajis iyo adiga ma taqaannaa aadan dhaqdhaqaaqi karin, adiga dhanba si kale aad dareemayso. Laakiin markay caado tumaadana aad fududaanayso. Laakiin xanuun taagan wax wanaagsan ma aha, taasna ma loo baahna in aad mataqaana qofkaas xanuunka uu iska hayo, daawo haddii laga siiyo way ka ba'ay.
Doctor, waxaa la dhahaa Soomaalida ay dhahaan qofka ninka ragga hadduu dhabarka ka jabo ma dhalo. Hormoonka ma saameyn karaa qof dhabarkiisa uu jaban yahay oo dabcan sariir saaran?
Cabdulaahi, su-aashan lafteed waa su-aal aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jira, Cabdulaahi, dhabarka hadduu dhabar jabo keliya oo jab keliya u yahay, wax dhibaato ay dhalmada khoseynayso ma laha. Laakiin haddii aad paralysis naqato oo lugahaaga aad beesho, markaas xataa taranka waa dhumaya, taranka xataa waa dhumaya, kaadida lafteeda ku dhibaysa, saxaradaa ku dhibaysa. Markee neerfihii gadaal, shan neerfo gadaal ka soo baxo oo ma taqaannaa la yidhahdo midna iliohypogastricus, midna ilioinguinale, genitofemoralis, femoralis, obturatoria la yidhahdaa, shantaas neerf ayaa dhibaata gaaraya. Markuu dhibaata gaaraya, genitofemoralis waa kan kacsiga keena oo ninkan ragga tarankiisa uu ku kaco, genitofemoralis la dhahaa. Qofka dumarkana way qabtaa dabcan. Femoralis waxaa la yidhahdaa kan lugaha murqihiisa wada iyo femora iyo obturatorius kuwa la yidhaahdo, kuwaas waaye. Iliohypogastricus, ilioinguinalana wuxuu uu haystaa maaragtay, midna xiniyaha uu soo galaa, midna dhabarku haystaa. Haddii dhabarka uu go'o, sidii shil camal haddaad gasho oo shilkaas uu kugu dhaco, dhabarka uu go'o oo lugihii aad beesho, markaas dhalmadaada khataray gelaysaa. In ma taqaannaa shahwi xiniyaha laga soo qaado qofka loo abuuro mooyaane, sidii adiga aad galmo aad ku samayso aad ku dhasho ma fududa, way adkaanaysaa.
Doctor, labada qof ee isguursada isku cusub, inta aysan isu tegin ka hor, muhiim ma tahay inay dhakhtar aadaan oo cudurrada qaar iska soo fiiriyaan sida infekshinka oo kale?
Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay mar kale, maasha Allah, kun jeeraan ka hadlay, mar kastana waa ka hadlaa. Waxaa muhiim ah qofka adiga dumarka ah hadday nin rag jeclaato ama ninka ragga hadduu gabar jeclaado, uu yidhaahdo gabadhaan aniga nolosheeda rabaa inaan la dhisto, ad inaad dhisato rabto, mar kastaba aniga tala waxaan ku siinayaa in laisbaaro. Qasab maaha inaad kala tagtaan, qasab maaha in meesha loogu kala tago, haddayna ahayn cudur adagoo la yidhaahdo HIV. Hadduu HIV yahay, in lagu kala tagay noqonaysa. Laakiin waxaa jira HIV gaas oo ma taqaannaa dhibaato fara badan leh. Waxaa kaloo jira maaragtay hepatitis B wax la yidhaahdo, hepatitis C wax la yidhaahdo oo laysku daarto. Laakiin haddii qofkan hepatitis B ama C uu qabo, adigaa lagaa durayaa, qofkaas caadi baad u noolaanaysaa, wax dhiban malaha, ilmana waa dhali kartaa. Laakiin waxaa khatar ah kan la yidhahdo HIV-ga oo hadda waagii hore Waxay ahaan jirtay, Cabdullaahi, Soomaaliya dad nadiif ah oo ayaga iyaga isku baqan bay ahayd. Hadda Soomaaliya waa la soo dhexgalay, aad baa loo dhexgalay, way kala saaqday, way kala baxday, dad kale la wada guursaday, dad kale loo marka HIV gii waa na soo galay Soomaalida, waa ka buuxaa. Marka idinka laftigiina iska taxadara. Haddii aad damacdo inaad guursato qof dumar ama nin ragga, isbaara, HIV ga hala fiiriyo, hepatitis B iyo C. Taas waa muhiim, Cabdullaahi.
Doctor, waxaa jira dad isku deegaan ah oo dabcan intaasoo qof laga yaabo inay meel wada degan yihiin, laakiin ay wada isticmaalaan hal musqul, laga yaabo inay wada isticmaalaan, kadibna ay adkaato in dadkii aysan wada falaashin qaarkood. Taas laftigeeda infection ma ka imaan karaa oo saameyn ku yeelan kara qofka hormoonkiisa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda su-aal fiican waaye. Maya, wax cudur ma kaaga imaan karo musqusha la wada fariisanayo ama cunto la wada cunaayo, ama hadduu qofka kaba dhigba HIV inuu qabo ama hepatitis B ama C hadduu qabo, cunto waa la cuni karaysaa, musqul waa la fariisan karaysaa. Waxa keliya uu ninkan kugu dhiibi karaa dhiiggiisa. Hadduu dhiiggaaga taabto meel adiga kaa furan, nabar yar hadduu ku gaaro oo dhiiggiisa ku gaaro, hepatitiskaas waa qabtaa. Haddii dhiiggiisa adiga lagugu duro, waa qabtaa. Cirbad qofkaas lagu duray adiga haddii lagugu duro, isaga dhibaatadaada saddexda cudur aan sheegay, HIV iyo kulli, waa kuwaad qabtaa. Saasuu qofka uu kuga imaanaya, laakiin wax kale uu ku imaanaya male. Dad badan oo waxaa jira hepatitis B a laga helay, Allah, cunto lama loo cuni karo, waxa familka dhexdooda ma jiraan. Qofkaas waxba yaa la cunsuriyeyne, waa lala cuni karaa hadduu HIV qabo iyo hadduu mataqaana hepatitis B ama C uu qabo. Qofkan waa la noolaan karaa nolosha, problem ma laha. Waxa keliya dhiiggiisa inuu kusoo gaara ayaa ugu khatarsan bes.
Aada mahadsantaa. Waa rajeynayaa in taladaasi iyo maaragtay fikraddaasi in dad badan ay qaadan doonaan. Doctor, waxaa jira dad maalintii hurda, habeenkii aan seexan. Hurdo wareerkaas laftigeeda saameyn ma ku yeelan karaa hormoonka oo wareera?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, wuu ku yeelan karaa, hormoonkuu ku yeelanaya. Maxaa dhacay dhe? Qur-aankii baaba lagu sheegay wa ila leyla libaasan wa ila nahaara macaashan. Leyla macaashan lama dhihine, libaasana la yidhi. Waa in la nastaa habeenkii, maalinkiina la shaqeeyaa. Taas waaba la sheegayba. Marka haddii adiga laakiin wixii aad bedeshid oo habeenkii nasashada loogu talagalay maalin aad ka dhigto oo maalinkii shaqada loogu talagalina aad nasasha ka dhigto, haddii adiga hormoonkaaga dhan iyo adiga jirkaaga dhan baaba iswareejinaya oo dhibaata kaga imaanaysa. Hormone disbalance wuu ka imaan karaa haddii habeenkii keliya aad socoto ood maalinkii aad jiifto, wuu ka imaan karaa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, adduunka naga daawanaya, ee ku saabsan mawduucan iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo 17-ka bishan aad dib ugu laaban doonto, iyo dadka kale ee dabcan intaad Muqdisho ku maqneed codsiyada badan soo dirsanayay ee halkan ku sugan, iyagana maxaad u sheegi lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaan rabaa horta Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo fursadan wanaagsan ayna siinayaan ummadda Soomaaliyeed, tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta, Cabdulaahiyo, waxaan rabaa halkan inaan horta ummadda reer Kenya inaanu sheego maanta waa bisha 4 ilaa ma taqaannaa 17-ka bishan toddobaad aniga waa joogaa. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, waa diyaar baanu ahay, aniga laftigeyga ayaa qaabilaya. Dadka reer Muqdisho oo aan si fiican isu naqaano iyo gobollada oo dhanba waxaan leeyahay 17-ka wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho xaruntayada International Hospital ee ku taala wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed gadaasheed kusoo dhawaadaan leeyahay. Meeshaas diyaar baan ku ahay, asagana xoogaa waan la soo joogi doonaa, ilaa 6 wiig ayaa la joogi doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynayana waxaan leeyahay isdiiwaangeli, aniga diyaar baan u ahay. Marka aan dib ugu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana, waxaan rabaa halkan inaan u sheego, aan idhaahdo caafimaadka wax la siisan kara ma jiro. Caafimaadka waa qaali, wax lacag aad ku gadan karta caafimaadka ma laha. Haddii caafimaad adag uu ku yimaado, kaba dhig hadda keliyahaaga haddaad beesho, keliyaan soo gadanaya haddaad tidhaahdo, waa lacag fara badan.
Laakiin oo aadan ugu noolaan karin tii Ilaahay ku siiyo markii hore aad haysatay. Beerka haddii lagaa bedelo uguma noolaan kartid sida tii Ilaahay ku siiyo oo kale. Laakiin waxaad ogaanaysaa haddii laakiin kansar iyo balaayo ku galo, lacag kasta aad haysato waxba kugu qaban mayso. Marka heerkaas oo dhan yaa la isgaarsiinin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha laga hortago, isbaar, isfiiri. Haddii wax isku aragto ama cudur yar isku aragto, ha yaraysanin oo ha dhihin maya kan micna male, oo meelaha intaad tagto maaragt farmasiya tabakaaniin isii, waxa isii, qalajiya isii, waa isii dilaysaa, dhibaato badan baa kaaga imaanaysa. Marka waxaan leeyahay dhakhtar u tag, taasaa ka wanaagsan. Daawo hadduu ku siiyo, hadduu dhakhtarka waxba uu sidaas wax aqoon uun lahayn, hadduu daawadaas ku siiyo waxbay ku taraysaa, waxbaad ka faa'iidaysaa. Marka caafimaadka lagu dadaalo ayaan leeyahay.
Aada mahadsan tahay. Waa rajeynayaa taladaasi wanaagsan ee dhaxalgalka weliba bilaashka ah ee dhakhtarku uu siinayo ama uuna siinayo dhammaanteenba. Waa rajeynayaa inaan wada qaadan doono oo dadka badan oo Soomaaliyeed dabcan iyaguna aysan u suurtagelin inay fariintaasi gaartay inaan wada gaarsiin doono haddii ka raali noqdo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay hormoonkan ragga iyo dumarka. Waana rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaysteen sida wanaagsan oo dhakhtarku inoogu sharaxay weliba bilaashka. Dabcan waana rajeynayaa inay dad kale ay sii gaarsiin doonaan. Barnaamijkiina waa naga intaa idinkaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari kara isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana isbitaalkan ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka anka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu usoo guuray isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Iminkana uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, balse uu rajeynayo haddii ay ka raali noqdo 17-ka bishan inuu fariisto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, isdiiwaangelinta oo iminkaba socota. Waxaad qaadan kartaan kaarka isdiiwaangelinta si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu qaabilayo dhaktarka canka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ama Kenya ama dabcan soo safraya oo dabcan doonaya inay dhakhtarka la kulmaan inay ka faa'iidaystaan waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, wadada 10 Street ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna iska diiwaangelin kartaan ama aad la soo xiriiri kartaan taleefanada iminkaba shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka dhanka farsamada ee kaamiradu waa Naasir Macalim, aniga Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka canka Dr. Cali Macow Aweys. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadaradiga bulshada oo ku saabsan isbitaalada Macow Aweys ee ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Boqor weeye Ilaah addoommadiisa baxnaanshay intii unba bukaan ahoo cudur uun labistooda iyo guud ahaanba bulshooy bishaaraan sidaaye idinkuna bilkhayr dhaha. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragtay International Hospital la yiraahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, ku soo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay, ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suura galaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hadda marka runtii la sheego, cisbitaalka waxaa qeyb aan laga helayn ma jiro. Marka la yidhaahdo neerfaha waa laga helayaa, marka la yidhaahdo ilkaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo indhaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo xagga dumarka waa laga helayaa, marka la yidhaahdo sanka iyo dhegaha iyo afka waa laga helayaa, caruurta, dumarka ma aragtay dhibaatada qaba ama kuwa dhalaya ama kuwaan dhalaynba ama oo dhibaato badan qaba, kuwa la qalaya ama operationka la gelinaya, wax kasta waad helaynaa. Lafaha waxaan rajaynayaa weliba takhaatiir oo hadda waxaan lasoo kulmay lafaha Oo qalitaanna samaynaya, waxba la samaynaya, noo imaanaya. Takhaatiir kale aan soo la kulmay, ilmaha abuuraya laftigoodu way imaanayaan. Ilma abuurka xataa waa laga helayaa. Adiga wax aan laga helayn hadduu Alla abuurta oo Alla idmo ma jiro. Cisbitaalka waa laga heli doonaa markaan furno kadib, wax walba diyaar bay yihiin insha Allah.
Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban ee ka faa'iidayso wakhtigaasi. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaaga muuqda.
Qolkan oo Bellona Enfield yaalo maxaa la dhahaa Mariana. Mariana wuxuu ku fiican yahay, wuxuu qabaa sliding door. Hadda kan maxaa sliding door, inkastuu eg yahay ina oo maxaa dhihi oo furaysid armaajada, iyo muxuu qabaa shan irid iyo lix irid. So dukaanka haddaa imaadin waa arkaysiin, xataa sariirta king size iyo super king waa qabnaa, iyo storage uu leeyahay kan. Hadda qolkan wuxuu ku fiican yahay old classic waaye, at the same time maxaa waaye, maxaa dhihi, modern waaye. Hadda waa nitusa alaabta oo Mariana qabo.
Midab quruxee ay muuq wanaagay, inagoo midaa oo mataana, markay nacabkeennu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii meelageeyaan, markay waayaan murugiyo ciil.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadka ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaa la ogeysiinayaa in laga furay xaafadda Edmonton ee ku taalla waqooyiga magaalada London, agagaarka masaajidka weyn ee Edmonton, Holistic Xijaama ama xarunta xijaamada. Waxaana halkaa idinku soo dhoweyn doona Sheekh Mustafa Yuusuf Cali iyo Khadiija, oo iyaduna dhanka dumarka u samayn doonta toobinka ama xijaamada. Xijaamadu waxa ay daawo u tahay lafa xanuunka, caajiska, istareeska, jilba xanuunka, hurdo la'aanta, walwalka iyo cudurro fara badan. Inta laguu samaynayo toobinka ama xijaamada, waxaa lagu saari doonaa Qur'aan si uu kaala diriro isha, jinka, sixirka iyo waxyaabaha la midka ee shayaadiinta. Haddaba ha moogaanin inaad la xidhiirto xarunta Holistic Xijaama ee ku taalla agagaarka masaajidka Edmonton ee xaafadda Edmonton, waqooyiga magaalada London. Sheekh Mustafa iyo Khadiija ayaa halkaa idinku soo dhoweyn doona. Ha moogaanin Holistic Xijaama, Holistic Xijaama.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge TV stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Soo dhawaada dukaanka Bellona. Hadda maxaan joognaa dukaanka oo Lewisham. Dukaanyaasheen dhan way furan yihiin hadda. Maxarka imaada, shaahna lacaba. Hadda maxaa qabnaa bishaan 50% offer. Waa ogtihiin Bellona maxay qabaan qolyaal oo khatar ah. Hadda qolkan maxaa la dhahaa Movena. Movena special waay. Special maxay u tahay Movena?
Qolkan oo Mavena lahay haddaa online ka fiirisin, maxaa arkaysiin? Ama dukaanka haddaa imaadiin, maxaa arkaysiin inuu armaajo oo kale nooc u qabaa. Hadda special maxaa qolkan u noqday? Saddex oo iriduu qabaa oo armaajo oo yar ah, mid oo afar wuu qabaa, shan wuu qabaa, sliding door oo kan hadda nitusa, iyo mid oo lix irid qabo. So hadda waa nitusa qolkan wuxuu special u yahay iyo gudihiisa oo armaajada nitusa.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Maxay ku fiican tahay armaajayaashooda dhan oo sliding door ka ah. Haddaa xoog u riixda ama ilmo yar haddaa qabtid oo armaajadaada xoog u riixaan, ma damage gareysmaayo, maxna mana jabaay. Mavena maxay ku fiican tahay sizeka oo king size iyo super king haddaa rabtid. Ilmaha xataa xasuusta, Mavena way jirtaa collection oo Mavena ah oo ilmaha, so adult iyo ilmo waa qabnaa. Qolalka oo maxaa Bellona maxay ku fiican yihiin qol kasta ilmo iyo adultan qabnaa. Hadda waa ujeedin, haddaa rabtiin sariirta storage ka dhigi kartiin, armaajo oo hoos la gelin karo ama storage la'aan. Hadda sariirtan waa ujeedin, madaxa grey waaye iyo cream isku jiro, very designka modern waaye. Madaxiisu maxaa waaye? Maro oo maxaa velvet camal ah iyo maxay kumidiin, laba kumidiin oo qurxay la socotaa oo designkiisna fiican. Hadda maxaan tusaa my favorite kursi oo Bellona ah, maxaa waa Bolivia. Bolivia waa jeclahay because storage uu leeyahay iyo maxaan dhihi muxuu qabaa sariir ah, sariir oo double bed ah kasoo baxdo. Haddaa rabtid colorka rabtiin aad choose garayn kartiin. Hadda kan brown waay, Soomaaliyan brown aan jecelnahay, waa ogtihiin, ama black waa ka dhigan kartaa, waa ogtihiin Soomaaliyan black aan jecelnahay, but any color aad samayn kartiin. Waa ujeediin, Bolivia maxay ku fiican tahay half leather waay iyo half oo maro waay. Qof kasta wuu weydiiyaa, maradan ma dhaqi karnaa, ma tirtiri karnaa? Yes, waa tirtiri kartiin. Markaad dukaanka imaadeen waa weydiin kartiin xataa sida loo tirtiri karo. Hadda waa nin tusaa kan oo three seaterka ah inuu saddex oo maxaan dhihi lahay oo saddex seaterka inuu sariir ku jirto iyo two seaterka inuu maxaan dhihi lahaa oo storage ku jiro. Dining tablekan maxaa la dhahaa Mavena. Ma xasuusteen qolkan intus hadaati dining tablekiis waay. Bellona maxay ku fiican tahay wax kasta aan qabno dining table set u qabaa, kursi set u qabaa iyo maxaa la qolka set u qabaa. So hadda dining table yaashan dhan maxay u badan yihiin extendable waay, waa la furi karaa. Hadda waa nin tusaa si loo furo. Waxaana uu ku fiican yahayna maxaa waaye kursiyaasha u jeediin kalarka waa bedeli kartiin. Hadda waa aragteen dukaanka oo Bellona Lewisham alaabuu heeyo. Haddaa rabtiinna waa aadi kartiin dukaanka oo Bellona Enfield. Haddaa Enfield u dhowdiin, kan Enfield aada. Haddaa Lewisham u dhowdiin, Lewisham imaada. Haddaa rabtiinna information telefoonka waa soo wici kartiin ama waa soo text garayn kartiin. Mobile qabnaa iyo landline qabnaa. Haddaa rabtiin aad time ahaysiin, maxaa dhil information u baahan tihiin, qofka aragtaa soo wici kartiin ilaa subaxda ilaa habeenkii 6:30 aan furanahay. Bishaan bisha iida waaye marka.